Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada. Marka hore waxaan u malaynayaa waa ismaqlaynaa, soo maaha? Waa mikrofoonkii samaacadda xoogaa yaro ciladoobay. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaad noo timaadeen oo aad ka soo qayb gasheen wadahadalkan bulshada oo aan ugu magac darnay dadka iyo maamulka labada dhinac inay ka wada hadlaan arrinta la xiriirta nabadda iyo waxyaabaha laga baran karo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo. Sidaad la socoteen baad markhaati ka ahaydeen, Gaalkacyo waxay ahayd magaalo Soomaaliya waayadii ugu dambeysay ugu suntan magaalo dagaal, magaalo burbur, islamarkaana dad fara badan oo qaali nagu ahaa aan ku weyna colaadihii dhexdeenna ka dhacay. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxay astaan u noqotay magaalo qurux badan oo nabadda isdhexgalka bulshada ee waayadii ugu dambeysay caan ku ahayd. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna waxay isweydiinayaan dowlad dhiska Soomaaliya, nabadda iyo isdhexgalka bulshada haddii ay ka timaado, siday wax isku bedeli karaan. Marka waxaan maanta ku faraxsannahay inay nala joogaan maamulka labada dhinac, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug, iyo Shaafici Cabdulaahi Xaashi oo ah guddoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno arrinta la xiriirta nabadda, sida loo xoojin karo, tusaalooyinka aad haysaan inaad maamulka labada dhinac la wadaagtaan ee la xiriirta xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, iyo sida Gaalkacyo ay tusaale ugu noqon karto Soomaaliya intaba. Dhowr su'aalood ayaan weydiin doonaa, kadibna mikrofoonkaan idin siin doonaa, adinkaa su'aalaha iyo aragtida aad qabtaan nala wadaagi doona. Waxaan jecelahay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, guddoomiyaha Gaalkacyo ee Galmudug, inaan ku bilaabo. Guddoomiye, marka hore soo dhowow. Sharafay ii tahay inaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan bal noo sharaxdo juhdiga aad geliseen nabadda iyo amniga Gaalkacyo iyo sidaad isleedahay iminka waa lagu xoojin karaa. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Awalan, Allah subxaana wa tacaala mahad iskale noo suurtageliyey inaan saaka kulankan qiimaha badan iskugu nimaadno. Marka labaad, meeyar ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo Puntland, Shaafici Cabdulaahi, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo sabadoonnada iyo salaadiinta, ururada dhallinyarada hogaankooda iyo ururada haweenka hogaankooda iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan iyo bahda saxaafadda iyo saaxiibadeen, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddaan u guda galo su-aasha, runtii magaalada Gaalkacyo, sidaa u tilmaantay Cabdicasiis, waxay ahayd magaalo runtii waayihii dambe ku calaamooday arrimaha dagaalka oo dadka ehelkaah wada degan caqabada ay soo kala dhex mareen. Dadaal badan baa lagu bixiyey iyo juhdi. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu nagu guuleeyey in dagaalkii iyo caqabadii dadka wada dhashay dhex taalay laga gudbo loona gudbo nabad. Annaga markaan mas-uuliyadda kusoo biiraynay, ayadoo dadku heshiiyeen oo nabaddii la wada qaatay, baa annaga mas-uuliyadda qabanay. Alxamdulilah, waxaan u soo istaagnay inay miro dhasho oo meesha la geeyey meel kasii wanaagsan ay tagto. Waktiga iyo juhdiga aan ku bixinay oo odayaashu runtii bays noogu ahaayeen, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, hooyooyinka iyo culamaa udiinka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay garab nagu ahaayeen, maamulkana uu hoggaan u ahaa. Waxaa ugu horeeya kow, magaaladan inay u ekaato hal magaalo. Runtii hadda waxaan sii marinaa inaan dhibto magacyada loo bixinayo labada mas-uul oo ka kala socota Gaalkacyo Galmudug iyo Gaalkacyo Puntland. Juhdiga labaad wuxuu ahaa dhibaatooyinka soo laalaabta oo shabaabka uu mas-uulka ahaa oo ayagu ay lahaayeen runtii maalgelinteeda iyo aragtideeda oo ahayd in bulshadaani mar walba isku dhacsanaadaan, ayaduna xuduud beeneed ay ku dhex yeeshaan, ay ku gambadaan, ay meesha dhexdeeda ku lahaadaan, in dhacdooyinka la xiriira qabiilka ama xoolaha la kala dhacayo, dhulalka la isku qabsanayo, waxyaalaha noocaasa inaan wakti aad u gelino. Runtii dhiigagii iyo dhibaatadii dadkaas oo kala dhex martana aanan u istaagnay inaan culayskaas dhabarka u ridano, gaadiidkii la kala dhacay aan dhabarka u ridano, dhulalkii aan dhabarka u ridano, xoolihii la kala dhacayay sidoo kale. Dhammaan marka la isku daro, runtii wakti waxaan ku bixinay aad iyo aad U adag, Ilahina waa nagu guuliyey. Waxaan soo gaarnay maanta in maamulada Shaafici meeshuu joogan aniga igu matalo, meesha anuu joogan isaga aan ku matalo, odayaasha dhaqanka sidoo kale hal mid, gabdhihii iyo dhallinyaradii meel stage aad qaali u ahaa la soo gaaray. Run ahaantii weli hagardaamada cadowga ma harin, way socotaa. Marar badan hadda waxaan dareemaynaa in la soo ay soo buushgareeyaan in si fal u dhaco shay markaas aan xal laga gaari karin deg dega inay soo abuuraan xaaladiis. Waana aad baana gacanta u saarnaa. Saaka hadda waxaan u ballansannahay oo waqti idin kaga codsanayn waxaa ka mid ah arrimo dhul oo waayahan laga badqabay. 20kii beri u dambeeyey aad baanu ku soo celceliyey, iyadoo weliba labada dhanba la muujinayo in dhulka laga abuuro marxalad. Runtii Ilaahay waa nagu guuleeyey. Gabagabadiisii saaki baa u ballansannahay heer gobol iyo heer degmo. Marka waqtigaan bixinay iyo juhdi lagu bixiyey wuxuu ahaa mid maalinkiina loo istaagay shaqadiisa, habeenkiina loo soo jeedo. Ilahina wuu nagu guuleeyey. Aad baa mahadsantay.
Waa gartay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Guddoomiye Shaafici ayaan rabaa inaan dhinaciisa u wareego. Dad fara badan waxay isweydiinayaan nabad Gaalkacyo ka dhalatay waxaa asal u ah in bulshada kalsoonideeda la abuuro, dadkuna ay isku kalsoonaadaan oo la wada shaqayn karo. Waayadii ugu dambeysana Soomaaliya waxaa la lahaa kala shaki aan macno badan ku dhisnayn ayaa sabab u ah in dowladnimadii ay hore u dhaqaaqi weyso. Ugu horreyn waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo dhinacaada, sidee kalsoonidaas u abuurteen si dad fara badan oo Soomaali ah oo nala socda ay wax badan uga ogaadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mayor Cabdiraxmaan, odayaasha dhaqanka, haweenka, ururada dhalinyarada iyo madaxdooda, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaanan gudbin su-aasha jawaabteeda, waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in aynu halkan ishor fadhino maamulkii Gaalkacyo iyo bulshadii qaybaheedii kala duwan, annagoo dib isku xasuusinayna xaaladdii nabadda marxaladahay soo martay iyo sida loo dhowri karo intaba. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh noo suurageliyey in aanu helo nabadda quruxda badan. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaanu leenahay mar walba ilaalin ayay u baahan tahay. Nabad dhalin waan ka soo gudubnay, waqti aad u badan iyo juhdi aad u badanna waa lagu bixiyey in nabad dhalin laga sameeyo Gaalkacyo walbo nabaddu ay khuseysay. Doorka maaragtay Ilaahay inuu noo fududeeyey ka sokow, cid walba door bay runtii ka soo qaadatay, ilaa dowladaha Puntland madaxdooda iyo Galmudug, ilaa jaranjarada ay isleenahay. Maamulada degmooyinku doorka iyagu ay lahaayeen bay qaateen. Sida maayarku hadda sheegayna waxaa weeye in mushkilad walba oo ama laba shakhsi u dhexaysay, ama deegaan ha ku salaysnaato, ama dhul ha ku salaysnaato, ama aana qabiil ha ku salaysnaato, intaba in si hal mid ah uga wada qayb galaan maamulada degmooyinka Gaalkacyo. Haddaan hadda usoo noqdo su-aasha ah sidee loo abuuray kalsoonida, runtii isla taas bay khusaysaa. Bulshada haddii hoggaankoodu uu ku abuuro wax la yidhaahdo kala shaki uu ku jiro ama uu ku jiro wada shaqayn la'aan ay ka jirto, waxaa xaqiiqa in kalsoonida bulshaduna ay runtii yaraanayso. Haddii la arko muujin ku saabsan inay maamuladu u wada shaqaynayaan hal dhinac, in ay cadaalad u samaynayaan, qof walbaahi dhinacu Gaalkacyaha ka joogo, in hadduu dulmi wado kan adiga kula joogana inaad gacanta ka qabatid ooda ku raacin, qof kalena sidaasoo kale in ay samayso. Waxaa door weyn iyagu qaatay aan la ilaawi karinin waa bulshada reer Gaalkacyo wey, odayaasha nabadoonnada ah, haweenka, dhalinyarada isdhexgalka iyo dhalinyarada mataqaanaa ururadooda. Dhammaantood waxay muujiyeen in iftiinkaas baxay uusan mataqaanaa uusan damin oo ay arrintaas ilaa ku qanacsan. Runtii waxaan leenahay Gaalkacyo wax badan waxay ku suntanaan jidhay oo ahaa colaadda, kala qoqobka, waxa weeye Ilaahay wuu naga saaray. Waxaana rajaynaya Ilahay inuusan nagu soo celin oo la ilaashado. Waxaa jiraya ama horey u jiri doonin wax la yidhaahdo in ay wax dhacaan. Inay wax dhacaan waa laazim, waa dhacayaan.
Adduunkao dhan bay ka dhacaan inay wax dhacaan oo ama la isku khaldamo ama qof qof mataqaanaa ku khaldamo ama wax bi'is u dhaco. Waxa weeye ibni aadamku waxa weeye asagoo lix ah buu isdilay. Waxa weeye waxaanu oran karnaa wixii dhaca in sida hadeertaanba looga bartay in laga daba tago, la qabto, dhiiggii iyo diyadii la kala qaato, dembiilaha la gaarsiiyo, in inta lasoo qabto la qisaaso, mataqaanaa meel la geeyo. Waxa weye runtii waa tallaabooyin qaybtoodna degsan tahay mataqaanaa boolisigoodii oo lagu socdo, qaybna hadda la fuliyey. Waxaan isleeyahay marka waxaa jira shuruuc badan oo lagu ilaalin karo arrintan in ay dib u dhac uusan ku imaan. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aaminsanahay kalsoonida bulshada waxaa hormuud u ahaa in kalsoonidaas la helo oo maanta aysan jirinin xad iyo khad cagaaran iyo wax kale aysan ka jirin oo hal meel ay tahay oo aynu hadda aniga maayarku shalay oo dhan waa wada soconna, annaga wada soconna baanu shaqaynaynay. Waxaan ka shaqaynaynay dad ka tirsan bulshada labadeeda qaybood oo ishaya in xalkoodii gallo, inaynu ka gaarno, inaynu hal dhinac ka noqonno, in laga hortago inay wax keenaan. Haddana waxaan isleeyahay waa sidaas. Haddii laba shaqsi ay wax dhex maraan, labada maamul wax ma dhex marin, labada qabiilna wax ma dhex marin, shakhsiyaadkii wax geystay ayaa waxa weeye la taargad garaynayaa, ayaga ayaa caqabada maraya. Ciddii ehel u ah ama walaal u ah ama nabadoon u ah ama baalkii u ahna waxaa laga rabaa ayaguna inaysan qof waxba isa gadaal marsan. Waxa ugu daran oo runtii soo celcelin jiray arrintan soo kicin jirtay waxay ahayd arrinta aanooyinka. Arrinta aanooyinka bay ahaan jirtay oo haddana aanu isleenahay aad bay usii tabaryar tahay oo waa wax sii dhammaanaya. Iyo falalka kale oo nabaddiidku ay keenayaan ama cadowyo kale oo dibadda ahi ay isku adeegsanayaan in bulshada la isku diro. Taasna waa isla fahmay oo isha lagu hayaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah doorkii maamuladu ay soo qaateen ay sii joogtayn doonaan.
Laakiin dad fara badan waxay isweydiinayaan su-aasha ah: sidee bulshada reer Gaalkacyo markay u baahan yihiin maamulka ay u heli karaan? Tusaale oo kale waxaan rabaa guddoomiye Cabdiraxmaan, dadka aad adiga matashay Gaalkacyo jooga markay u baahan yihiin inay arrin la xalliso ama maamulkaadii u baahan yihiin, sidee kugu soo gaaraan? Si fududse dadka muula shaqaysaa markay cabashadooda ku timaado?
Aad baa umahadsantahay, Cabdicasiis. Runtii bulshada qiimaha badan oo anugu aan mas-uuliyadda kursiga aan joogo aan u hayo, waxaan dhihi karnaa si fudud baa ula shaqaynaa habeen iyo maalinba. Dabcan dee waxaan ka shaqaynayno waa waxaan bulshada ku matalayna oo mas-uuliyadda ayaga u hayno. Marka waxaan u samaynay laba maalin. Aniga xafiiskayga oo kale jadwal baa ku dhegan: maalinta Talaadada iyo maalinta Axadda bulshada iskale. Lixda maalmoodna waa shaqeyn anaga, macal Khamiis xafiiska waa fadhiista aniga. Labadaa maalin baa bulshada u asteeyey, qof walba oo cabasho qaba iyo qof raba inuu aragti kala keeno, maalinka Axadda iyo maalinka Talaadada. Afarta maalin kana shaqada guud baa usii deyn. Marka si walba biisi u nahay, waxaan ku ilaalinay in bulshadu ay waqti helaan. Marka maalinkaas ninka taygu u xiran yahay iyo qofka curyaanka gurguranaya iyo midka gaariga wata iyo midka kaamka ka socda iyo midka xawaasha kale ka turjumaya, dhammaan waa qaabilnaa. Cabashada runtii waqti badan baa gelinaa, waana ku dadaalnaa in cabashada intii annagu aan karno, bini aadan baan, laakiin intaa karno inaan cabashada ka jawaabno. Waxaana daliil u ah runtii dee hameen iyo maalin waxaan soo fadhiisanaa 2 saac iyo bar ilaa 3 saac ugu dambeyn xafiiska, 8 saacna waa kaca. Galabtii 10 saacna qaabilaad kalaan bilaaba aniga. Hameenkii wax laga yaabo 6 saac inaan ku gaaro oo gurigaan ku qaabilaa mar kale bulshada. Intaasna bulshada weeye dhegeysigooda iyo cabashadooda. Intaasoo waqti baan bixiya. Way jiri karaysaa in weli laga yaabo waqti ka badan bulshada intaas ay u baahan tahay, laakiin dadaal noocaasa u muujin. Wixii cabashadaana si dhaga fudud baa uga jawaabnaa intaan karno. Wixii nagu adagna waa la wadaagnaa bulshada, waa u sheegnaa, waxaan nahnaa qodobkaani waqti iyo tacaal buu u baahan yahay. Wixii kalena waxaan uga jawaabnaa si runtii fudud, waa intii kari karayna ah. Marka waxaan isleeyahay bulshada waa doorkaas dadaal badan baa iyo waqti badan baa gelinay. Isku dhammanaan lagama helo bini aadanka oo mar walba waxbaa dhimanaanaya, laakiin intii la doono oo mas-uuliyaddeena xanuun iyo aan dareen ka muujinayno bulshadeena waa siin.
Gudoomiye Shaafici, dadkaan rabaa inaan intaanan u gudbin dadka, waxaan rabaa su-aal inaan adiga ku weydiiyo.
Labada dhinac waxa badanna iskaashi ayaa idinka dhexeeya sidaad noo sheegteen. Bal waxaad tafaasiil naga sii ammaanka sidee isaga kaashataan. Tusaale, haddii qof dembi sameeyey dhinaca Puntland ka sameeyey oo daantan Galmudug usoo gudbo, ciidamada Galmudug miyaad u dir, ciidamada Puntland ayaa inta soo gudbaa howlgalka ka shaqeeya, mase si wada jiraa laiskula shaqeeya? Bal arrintaa tusaale naga sii.
Walaal, su-aasha ku saabsan in dembiilayaasha qaabka mataqaanaa loo qabto ama sida qofka wax ka sameeyey Puntland uusan Galmudug ugu dhuuman ama dhanka ugu dhuuman, runtii wada shaqayntu sidaan kuu sheegayba maamulada degmooyinka keliya ma ahane, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu xiriir bay leeyihiin, oo ururka sida ururada dhalinyarada ee halkan iyo kuwa xagga ay xiriir u leeyihiin guddoomiyayaashooda baa odayaashuna u leeyihiin. Odayaasha halkan iyo odayaasha halkan jooga xogta isi siinayaan. Maanta reer hebel baa geel qaaday, xagga ka qaaday, nin hebela qori iyo nin dilay, saasaa xogta la isku siiyaa. Wax ka qabashada iyo arrintaas agaasimkeeda iyo wax walba oo amniga ku saabsan agaasimkiisa maamulada degmooyinku xalintooda iska gaashadaan, laakiin waxaa jira laamo amni oo u xil saaran oo mataqaanaa laamaha amniga qaybahooda kala duwan ah, haday tahay CED, boliis, daraawiish, anay nooc walba oo ciidamadu yihiin. Qabashada hadda waxa weeye haddii halkani uu yimaado, haddii markaasi ay u suuragal tahay in ay qabtaan ciidanka Puntlandna waa keligooda qabanaya, Galmudugna waa sidoo kale. Mararka qaarkoodna waa jirtaa in wadajir ay u howlgalaan. Intaba inta qaabba waa la isticmaalaa, laakiin waxaa uun mabda u yahay in dembiile uusan dhinacna ku dhuuman, dhinacuu yahayba xogtiisana la isi siiyo, qabashadiisa iyo awooddiisana markaas haddii dhinac gooniya qabanayo iyo haddii la wada qabanayaba ay tahay arrin mataqaanaa laga yahay isku hal mabda.
Waxaa mikrofoonka idin sii doonaa Cabdiwaaxid Macalin oo nala jooga. Cabdiwaaxida mikrofoonka idinku wareejin doona.
Cismaan Xuseen waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, 14-ka iyo 100-ka ku salaamayaa inta muslima halkan isugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaanka bacdi, annagu waxaan nahay hadda mikrofoonku noogu soo wareegay ka odayaal ahaan magaalada Gaalkacyood oo aan joogno iyo Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba. Waxaan jecel lahay inay haddii alkuu ron yahay wanaag iyo xushmad iyo jiritaan ay ku wada nooshahay magaalada Gaalkacyood. Adu waxaan u malaynayaa nin carrada aad u kala yaqaan baahide martaaye na waraysanaysaye ilaa Wardheer meesha la yidhaah iyo ilaa Buuhoodle iyo magaalada Gaalkacyood iyo intay ku fadhiday wixii la mid ah dadka jooga walaal isjecel, quudka iyo qaaraanka iyo calafkuba ka dhexeeya weeye. Odayaasha iyo maamulkuna ay wada shaqayn lilaahiya leeyihiin. Haddii alkuri odayaashuna ay intaas yacni hadda aan kuu sheegay mar kastaba ay ku dhex jiraan, oo haddii shaqaaqa ay ka dhacdo dhimasho iyo dhaawacba ay diyaar u yihiin maamulka oo iskaashanayana ay la wadeegaan. Xaafadaha wax kala qoqoban haddii awal dhibo jir jiray hadda ma jirto. Waa isdhex taallaa, waa isku guri, waa isku dad, waa isku dan. Wixii cadowana waa ka wada jiraan meelu joogaanba, wixii gacaltooyaana waa ka dhaxaysaa. Awalna dad isdhalay bay ahaayeen. Murwe iyo mudanamana anuu idinku salaamaya 14-ka iyo 100-ka. Gabdhuhu waa lafdhabar meelay joogaanba. Aad iyo aad baa kalsooni ugu haynaa, xilkooda iyo xilka badanba waa qabtaan. Waqti hadda dayacan oo abaareedna waa lagu jiraa. Hadda insha Allah waxaan rabaa dee qoladii noo timaado shaarka iyo surweelka u dhaqan yihiinoo tay leh oo carrada timaadaana inay haddii Alla kuu rooyahay qaybtooda ka qaadanayaan. Waxaa jira waxaan idinku salaamaya 14-ka iyo 100-ka.
Mas-uuliyiinteenna aan doorannay ee heer degmo, waxaan salaamahayaa kasoo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, gabdhaha iyo dhallinyaradaba. Waxaan bogaadinayaa kulankan aada u qiimaha badan. Intaas markaan halkaa uga gudbo, Waan ku qanacsannahay maamulkayaga, waa ku qanacsannahay dadaalka ay geliyeen, nabadda Ilaahay noo xasiliyey oo bulshadu ka shaqaysay, Ilaahayna noola jiray. Intaas ka bacdi, reer Gaalkacyood waxyaabo badan baa looga dayan doonaa Ilaahay idankiisa, siday ahaan jireen iyo sidaa Ilaahay hadda ku bedelay. Waxaan rabaa inaan maamulkayaga weydiiyo, maanta siyaasadda waa ka midaysanna Galmudug iyo Puntlandba, maamulkayaguna waa noo wada shaqeeyaa. Maxaa idinkaga meel yaal, mudanayaal, haddii siyaasaddu labada maamul ay kala duwanaato? Maxaa qorshaha meel idinkaga yaalla oo siyaasadda kor idinkaga imaanaysaa ay noqoto mid qaybsan, maadaama aan ku qanacsanahay hadda inay noo wada jirto? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Cismaan Xaashi. Dhammaan waxaan salaamaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha nuur iyo noolala, dhallinyarada sharafta leh, ganacsatayaasha, golaha saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su-aasha maanta aad noo soo bandhigteen waa ku faraxsannahay. Wixii waaye aragnimaha u leenahana waa ka jawaabaynaa. Dadkan walaalkaa oo wada dhashay oo deegaankan ku nool, dhibaatooyin badan way jidhaa inay soo mareen. Ilaahay waa naga bixiyey. Hadda waxaan u gudubnay wada noolaasho iyo wada deg iyo haddii Alla kuu ron yahay, annagoo fahanay sidaan u wada dhalannay inaan dad walaala wada dhashanay, waxaan isku dilaynana iyo wax iskaga kaa maqnaan aynay jirin. Waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaan hadda u gudubnay inaan wixii hore oo haddii dhibaatooyinka ahaa, odayaasha dhaqanka waxay soo dhoweeyeen in loo gudbo nabad, in loogu gudbo, in isfahan loo gudbo. Waxaan helnay markaan halkaa la nimid labadii maamulo heshiis noo ah. Labada maamuloo hadda maanta wada fadhida waxay keeneen odayaashii iyagoo isla shaqeeyaan, ayagii bulshadii meesha ku nool waa la isfahmay. Waxaan u gudubnay sidaan ku wada noolaa lahayn, uga xaajaysa lahayn wixii dhacana aan uga xaajaysa lahayn, waxaas taaganna aan ku wada noolaa lahayn. Wixii dhacay waxaan uga gudubnay boqolka inaan xeeranno, ninkii la dilo inaan lagu bixiyo sida Ilaahay kitaabka Ilaahay ku jideeyey, shareecada Islaamka in lagu bixiyo. Taa waan xeerannay, waana ku dhaqannay. Dad badan baan hadda ku bixinay sidaas. Waagi hore waxaa jiri jirtay ninku dhinto $10,000 baa la kala qaadan jirayoo qolo walbaan rasaas bay kala bixi jirtay markii la siiyo, waayo wax salaysan mayna ahayn. Sidaa markii waxba ku dami waayeen oo ilaa laba madaxweyne lasoo maray, ayaan waxaan heerkan dambe u gudubnay inaan haddii Alla kuuri annagoo maamulkayga iyo odayaasha ee dhaqanka iyo bulshada isla kaashanayna inaan 100 kala qaadano. Arrinkii wuu noo degay, Ilaahay xaggiisna garab baan ka helnay. Waxaa dhacday marka in la isku hadda abaari dhacday, dhinacan Galmudug abaarta inay aad u qabatay, dhinacan Puntlandna doogta inay madhay, inay dadkii guuray, inuu hadda ilaa Daarsalaam iyo ilaa Etoobiya halkaa ka xandhaalay madaxa la galay, in dadkaa lagu soo dhoweeyey gacaltooye iyo wanaag iyo walaalnimo in lagu soo dhoweeyey oo Puntland ay soo dhoweysay. Odayaasheena dhaqanka halkaa kormeer aan ku tagnay, in wax isla hadlaya ay jireen. Hadda si waxay u dhaceen wax dekanadii laysku dili jiray aragtida in halkaa ka baxday, qof walba xidid iyo xigaalo iyo walaalnimo iyo nin walba ehelkiisii inuu u tegey, ayaguna ay soo dhoweeyeen baa dhacday. Qodobada aad qoranaysaan bay ka mid tahay. Meeshaan Puntland iyo Galmudug maanta waa isku shaqsi bay noqotay, nabadii bay u madowday, Ilaahayna waa siiyey. Halkaas baa xaajadu noo maraysaa. Adinku wixii aad nagu biirinaysaan waxa weeye oo maanta annagu aan ka rabno, dadku wuxuu u baahan yahay abaar baas ku dhex jirta, abaartaas in laga kaalmeeyo. Dad baa guuray, meeshaas bay tegeen, kuwii kalena waa la gubteen marka, waayo awrku kiilkiisu qaaday, kiilka badan ma qaadi karo. Dadka waa isla wada dhibaataysan yihiin, xagga matoorada in laga caawiyo, xagga cunnada in laga caawiyo, xoolaha laftigooda dee wixii yarkaa qolo waa la wada qaado, laftigooda waxay u baahan yihiin. Dadkan waxay ku nool yihiin xoolahay ku nool yihiin, xoolihiina cunno ay cunaan ma ay haystaan, laftigooda waa la kabaayo xagga raashinka iyo xagga haddii caafimaadka, xanaanada xoolaha, waxaasoo dhan baa maanta loo baahan yahay. Aad iyo aad baan kuu mahad celinaynaa. Annagu waxaan qabnaa in hadda naloo tayeeyo amniga, dadka shaqaynaya. Matalan waxaa shaqeeya ciidan isku dara oo aan joogsan iyo ciidan boolis oo aan joogsan iyo ciidamadii kaleeto ayagu wixii looga baahda markaa laga helo in la tayeeyo waa rabnaa. Waxaan rabnaa maamulkeenna, kolley dowlad baad ka socota, heer federaal iyo heel kale, heel iishay dibadda, inaad tayeysaan odayaasha, inaad tayeysaan ayaga laftigooda way shaqaynayaan.
Waxay rabaan inay waddanka maraan, dadkii lasii baraarujiyo oo lagu sii baraarujiyo macaashka maanta ay haystaan inay kor usii wadaan. Ha abaaraha waxaa la rabaa in haddee heer jaariyad iyo heer federaalba loogu qaylo dhaansho, dadkan laga soo gaaro, wax la gaarsiiyo haddii Alla idankeeda leeyahay, hadday cunto tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Cumar Nuur. Haddii aan ka gudbo magacaabista, waxaan salaamayaa mujtamaca halkan saaka isugu yimid. Ilaahay subxaana wa tacala horta u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa munaasabaddan iyo xafladdan iyo intii soo qabanqaabisay waan u mahad celinayaa. Mar labaadna waxaan salaamayaa dhammaan, iyadoo ugu horeeyaan labada maayar ee haddii Alla kuray mataanaha ah ay noogu horeeyaan. Qof kasta meesha uu fadhiyo magaciisa iyo maskabkiisa ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka gudbo arrinta hadda meeshaan saakay laga furay, mujtamacan na la isugu yeeray, aad baan uga sii mahad celinayaa. Waxay tahay waa arrin loo baahnaa, horena waa noogu socotay. Dadkan hadda meesha fadhiya waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad isku xeraah, waa dad isku guriya, waa dad gaari dushiis wada saaran weeye, dad isku xero ku jira weeye, dad meel kale jira maahan. Waxyaalaha horay u dhex maray ama uga dhacayna waa waxa Ilaahay xaggiis ka qoraabay ahaayeen. Waa haddii Alla kunay waa xaajo bini aadan, wax waa dhacayaan, waa iska imaanayaan, wax kastoo dhacaana waa wax iska qadaran weeye. Intii ardhawaalahayd ilaa waxaan u malaynayaa 2017-kii iyo xilligan inta ka dhexleh hawshaas nabadda iyo wanaagga Gaalkacyo waa socday, maalinba meel buu sii taransanayey, maasha Allah. Waan laga wada shaqaynahayey, hadday tahay maamulka, maamullada hadday tahay odayaasha, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay gabdhaha, hadday tahay culimaaudiinka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay baxda saxaafadda, intaba wax wanaagsan ayaa haddii Alla kuu run yahay iyo qaybaha amniga intaba dhammaan waxa weeye wada shaqayn iyo isgarabsi iyo haddii Alla kuu run wax isla qabasho, intaasaa lagu socday. Haatanna waxaan leeyahay Ilaahay meeshii iyo meel ka fiican ha noo hirgeliyo. Waxay tahay dadku shacabkaahi isagu isma nebca, waxna waa ka dhexdhici karaanin, laakiin waxyaalaha ka dhexdhacaa waa wax iska fudud. Runtii balaayo qaangaara haddaad aragtid waxaa wata oo ay ka timaadaa dadka aqoon-yahanada, dadka siyaasiyiinta, dadka haddii Alla kuu roon yahay culimmada xaggeeda haddii Alla kuu roon ku nasab sheeganaya, dhinacyadaasay ka timaadaa. Dadkii Ilaahay hagaajinayana oo wanaagooda iyo haddii Alla kuu roon masaaliixdooda Ilaahay hagaajinayana hoggaan fiican buu u dhiibaa. Dadkii mataqaanaa halaag xaggii halaag uu u sugnaadana hoggaanka ayaa ka xumaada. Marka annagu haatan waanu aad baanu haddii Alla kuu roon yahay dadka maamulka gobolka ka shaqaynaya aad baanu ula dhacsannahay, waa wanaagsan yihiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Annaguna waa garab taagannahay, waa la shaqaynaynaa insha Allah. Laakiin hadday kor wax nooga yimaadaan, su'aashaas wixii nooga meel yaalla waxaan ka rabnaa haddii Alla kuu roon yahay guddoomiyaasheedaan ka rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa mahadsantiin.
Su-aasha inaan si wada jir idiin siiyo lasoo gudbiyey la xiriirtaa haddii siyaasadda federaalku iyo maamulada aad kala matashaan ay wax iska bedelaan, Gaalkacyo maamulkeeda maxaa uga qorshaysan labada dan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka aad iyo aad ba umahadsan yihiin, saaxiibka Cabdicasiis. Runtii hadda nabadda waxaa tiirdhexaad u ah, sidaan wada ognahay, labada madaxweyne dowlad goboleed ee mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Lafdhabar bay u yihiin, sababtoo ah waxay ka ilaaliyeen siyaasadaha xataa markii lagu kala leexday inay gobolka Mudug iyo Gaalkacyo saamaysa, waa ka ilaaliyeen. Aad baan kaga mahad celinay runtii madaxweyneyaasha. Sidoo kale su-aasha adeer Maxamed Xaaji markaan gudagalo oo ah Haddii siyaasadda wax ka wareeraan, maxaa idinkaga qorshaysan maamul ahaan? Maamul ahaan waxaa nooga qorshaysan annaga, hadduu Ilaah yidhaahdo, gobolka Mudug, magaalada caasimadda Gaalkacyo, wax saameyn ay ku yeelan kardho heer federaal iyo heer state wax ka wareeray haba yaraatee ma jiraan, sababtoo ah intii wiil u dhimatay, intii wiil u dhaawacantay, intii hanti u burburtay, culayskana soo gaaraan ka warqabnaa. Marka isma hurta ay ishalleyn wey. Annaga wax nooga qorshaysan inaysan wax saameyna arrimahaas isku soo yeelan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa mahadsantay.
Runtii tayeynta mar walbaahi waa wax loo baahan yahay. Waxaanu isleenahay waxa tayeyn karaahi wax dusha uga soo imaanaya maaha. Waxa tayeyn karaahi waa cidda markaas mas'uuliyadda gacanta ku haysa, oo hadday tahay ciddii ka shaqaynaysay amniga iyo maamulka, in ayaguna ay gooni isu tayeeyaan oo ma taqaannaa ay runtii bulshada qaybaheedii mudnaa arrintaas inay ka shaqeeyaan, u tababarnaa, aqoon u lahaa ma taqaannaa khibradeed ama la bidayey in ay dhiibaan. Sidoo kalena in tababaro wacyigelin ku saabsan ma taqaannaa arrimahaas in la badiyo oo la qabto. Marka waxaanu isleenahay tayada haddeertaan meel fiican bay maraysaa. In dadka odayaasha ah oo kale oo runtii aan aad uga mahad celinayno inay lafdhabar ay u yihiin xalinta mashaakilaadka iyo xalinta khilaafaadku, in ayaga laftirkooda ay la hormariyo sida hadda ay ka yihiin, inay misaal meeshay laba meelood ku kala shiraan oo kale in guri ay iyagu leeyihiin ay helaan oo amniga uga shaqeeyaan, nabadda uga shaqeeyaan oo ay wada joogaan. Waxay ka mid tahay runtii tayeyntii bay ka mid tahay. Waxaa ku soo hoos jira iyadana waxyaalaha la yidhahdo kalsooni soo celinta oo iyadana muddo iyaduna soo socotay. Waxaa ka mid ah waxbarashadoo kale, in meel goobo waxbarasho oo runtii ay labada dhinacba ardadu ka faa'iidaystaan, sida jaamacadoo kale, inay ma taqaannaa wada galaan oo halkaas ardadu wax ka soo wada barato, guriga odayaashu uu jiro oo labada dhinacba ay wada tagaan oo halkaas ay wax ku xaliyaan, whatever dhinacuu ku yaallo. Macnaha ma taqaannaa arrimahaanu isleenahay way sii xasilin karaan, nabad ilaalintay ka sii qayb qaadan karaan, waxay sii tayeyn karaan amniga iyo maamulkaba. Waxaanu isleenahay kow bay ka mid tahay arrinta ah siyaasadda kore haddii ay ma taqaannaa uu ku yimaado ama isbeddel ama iskhilaaf, saameyn halkan ma ku yeelan kartaa? Runtii waa ka agdhowahay Maayar Cabdiraxmaan, oo waxa weeye waxa halkan asalka u ah. Aan mar labaad inaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo in badan goostay ama ma taqaannaa juhdi geliyey in dhiggiisa madaxweyne Qoorqoor uu la qaato siyaasadda ah nabadda Gaalkacyo iyo haynteeda, isku haynteeda. Runtii labada madaxweyne arrintaas ay qaateen waxa weeye waa arrin soo daadegtay ilaa maayarada joogta, ka hoos martay ilaa xaafadaha joogta iyo ilaa bulshada. Waxaanu rajaynaynaa sida quruxda badnayd ee madaxdu ay arrintaas u qaateenna in ay iyaguna ku haynayaan. Wixii isbedbedela ama siyaasad federaala ama bahalkii ama lasu qabto waa wax soo noqnoqda oo inta badan iska dhaca, laakiin waxa iyagana ka go'an runtii, annagana ka go'an ka maamul ahaan iyo bulshadaba, in wax walba oo dhacaahi Gaalkacyo ay hal mid tahay, in wax walba oo dhacaa hal dan ay tahay, in mar walbaahi uusan gelin gorgorton amniga iyo isku xirnaanta bulsho ee hadda jirta. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in sidaan si ka sii qurux badan loo sii gudbo. Waasantii.
Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto dhinaca dadweynaha, waqtigana aaduu noo hayaa. Waxaan jeclaan lahaa codka dumarka inaan maqalno. Xabiibo oo ka tirsan guddiga nabadgelyadaan rabnaa codkeeda inaan maqalno, kadibna saddex qofood oo kalean siinaynaa, maamulkaan dib ugu soconaa. Soo dhow.
Aad iyo aad madasha bulshada aad baan maanta ugu faraxsannahay wax isweydiinta halkaan nalkaga furay. Anigoo ku hadlahaya magaca gabdhaha nabadda ee gobolka Mudug, gabdhihii ka soo shaqeeyey dhibaatooyinkii ka dhacay gobolkan Mudug, haweenkii u soo dhabar adeegay, haweenkii maaragtay muddada dheer meeshaan hawshaan soo waday, aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa hawshaan.
Waa hawl maaragtay aad iyo aad bulshada ugu baahan tahay, waa hawl bulshadu horay usoo aragtay, waa hawl u baahan maaragtay wax ka qabasho. Haddaan nahay haweenkii maantay waxaan haysanaa dhibaatadii aan soo marnay iyo dhibaatadii maaragtay aan ka qabanay iyo wixii aan ka geysanay iyo horumarkii maaragtay maanta aan gaarnay mirahoodii baan haysanaa. Ubadkayaga ayaa maanta nabadgelyo helay, ubadkayaga ayaa maanta wuxuu isku dhex marahayaa si walaaltinimo ah magaalada ka goodhar kan goodhar, wax kala xiran ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey nabad, nabaddii aan goobayna ayaan helnay. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijkan iyo horumarkan maanta la gaaray, waa soo dhaweynayaa anoo ku hadlahaya gabdhaha nabadda ee gobolka magacooda iyo degmadaba. Waxaan leeyahay barnaamijkan waxa weeye waa wadnaa, waa ku hawl jirnaa. Haddana waxaan wadnaa barnaamij oo aan sim uga qayb galno oo dalka iyo dibadda ah, haddii Ilaahay aan mar dhow soo bandhigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa su'aal inaan su'aalo qolada meediyaha oo su'aashana hawsha waday iyo maayarka labadaba, labada maayar. Waxa weeye annaka haddaan nahay haweenka nabadda meeshaan ka shaqeeya, horta idaacadaha annaga waxaan la shaqeynaa maamulkeenaan la shaqeynaa, maamulkeena ana ku xiranna, ayaka ayaana hogaamiya, ayaka ayaan kugu dayanaa, sababtoo ah meel kasta oo wax ka dhacaan ayakana soo wargeliya, ayakaa noo sheega, ayakaana na hogaamiyo na geeya. Waxa ay maaragtay wax ku qiimeeyaan ama waxay wax ku bixiyaan ama waxay wax ku dhameeyaan baan uga dambeynaa, waayo hadday u taagan yihiin nabaddii gobolka, hadday u taagan yihiin nabaddii degmada, waxa weeye waa dadka kaliya oo midda gaarka inta xagga iska dhiga midda nabadgelyada ka shaqeeya weeye. Annaguna ku garab taagan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magacaygu waa Aamina, waxaan ka tirxsanahay madasha isdhexgalka nabadda gobolka Mudug ee gabdhaha. Su-aasha aan qabo oo aan weydiin rabo waxay tahay maamulka. Labada maamul waxaa loo keenay cunno la soo bisleeyey oo miiska la saaray gureen, laakiin dad baa soo kariyey oo soo bisleeyey oo kasoo shaqeeyey. Labada maamul waxaan weydiinayaa, maxaa idinka qorshaysan, maadaama mar walba oo nabad laga hadlayo odayaasha ay kusoo celcelisaan dhallinyarada iyo haweenka oo u ah lafdhabarka nabadda, in aad macnaha doorkooda siisaan? Maxaa idinka qorshaysan markase aad qabanaysaan waxyaalaha nabadda ka shaqaynaya? Priority-ga iyo go'aan gaarista annaga waxba nala kama siiyo, laakiin rajaynayaa, maxaa idinka qorshaysan in aad ka siisaan dhallinyarada iyo haweenka?
Kasoo qaybgalayaasha dhan, odayaasha iyo dhallinyarada iyo dumarka, ururada dumarka, laba su'aalood aniga qabaa. Labada su'aalood waxay kala yihiin: haddii maamulka degmada Kaalkacyo ay sheegeen oo xaqiijiyeen reer Kaalkacyood inay nabaddu ka go'an tahay oo nabadgelyada dadka dhan ay diyaar u yihiin, ururo iyo beelo iyo xisbiyaal iyo jabhada midna aan la arag ee dagaalsan oo maarata isku dhacyo ka dhex jiraan, ayaguna ay yihiin maamuladii hogaaminaya degmooyinkan, maxay u dhici weyday baan weydiinayaa dadku inay calan dalanka ay kuwa hoos noolaadaan maamulka, dadka gacan ku-dhiiglayaasha ah ay gacanta dowladda ku dhimaadaan? Odayaasha hadda wax ka qaybiya ayagaa maaragta arrinta dhammeeya, diyooyin iyo lacag kala qaada. Inta arrintaas la suuliyo, maxay u dhici weyday inay ku dhammaadaan dadka gacan ku-dhiiglayaasha sharciga dowladda in lagu dhammeeyo? Maxay u dhici weyday? Su'aasha kale waxay tahay, hadday maamuladu ay sheegeen madaxweynayaasha iyo guddoomiyayaasha gobolka iyo maayaradu inay maarata wax siyaasad iyo isdiidanaana aysan jirin, maxay u dhici weyday in yarba sida u falgalaan ciidan la yidhaahdo gobolka Mudug ee labada maamul ka dhexeeya oo maaragta gobolka Mudug arrimaheeda si wadajir uga qayb gala, si markii wax dhacaan ciidamada aan kulamo gaara lagu samayn, dhaliyaal gaara lasoo weydiisan, baabuur gaara iyo meelo gaara halaamo kaloo amni aan la kala wicin? Maxay u dhici weyday ciidan amni ee Puntland iyo Galmudug ka dhexeeya oo taliyo gaara leh oo dadka gacankudhiglayaasha iyo dadka nabadda gobolka iyo degmada khalkhalka geliya ama dhibaatooyin ka geysta ciidamo si wadajir uga jawaaba? Maxay u dhici weyday inay labadaas arrimood ay dhacaan baan weydiinayaa.
Maayar ee mataanaha ah ee juhdiga badan ku baxsha mar walba nabadda magaalada kaayeynteeda, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Aadaan maarata ugu faraxsannahay inaan kulanka madasha wada hadalka bulshada aan qayb ka ahaano, su'aalana lagu weydiiyo madaxda deegaanka. Waxaan rabaa hal su'aal inaan labada maayar u weydiiyo, si guudna aan u weydiiyo. Inta badan waxaan ognahay magaalada Kaalkacyo xilliyada roobaadka ee da'aan in dhibaato badan lagu qabo biyaha. Waxaan ognahay dhibaato badan inay dadka guryaha degan ay ku hayaan daadadka.
Waxaan ognahay meelihii loogu talagalay biyo booliyada inay biyaha mare ay dedegan yihiin. Wax qorshe guud ah oo idiga yaal labadiina maayaro meeshaan fadhiso inaad magaalada biyaha fadhiyaad bannaanka uga saartaan ma jiraan? Su'aal labaadaa jirto, ayadana waxaa weye su'aashaas inta badan waxaan aragnaa magaalada waa nabad horta magaalada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka aan dhankaas joogno oo aan rabno inaan halkan usoo tallaabno, gaadiidka bajaajka ah markaa tiraada xaggaa u gudubno, xoogaa culaysay ku taha. Midka halkan joogo markaa tira xaggana u gudubno, asna culaysay ku taha. Qorshe guud aa ku midaynaysaan gaadiidkaas bajaajka ah ama diiwaangelin degmadiina idin taal ma jirtaa? Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Allaha subxaana wa tacaala ha mahad iska leh ee isugu kaayo keenay meeshaan. Maamulada heer degmo waxaan weydiinayaa Gaalkacyo, maadaama ay soo gaartay, maayaraduna ay sheegeen heerka ay soo gaartay qayb ka mid ah inay soo gaareen, waxna ay ka horeeyeen deganaanshaheeda iyo isdhexgalkeeda iyo nabaddeeda, maxaa idinkaga qorshaysan haddii hadda kadib ay soo bilaabato waxyaabihii isku diri jira dadka, oo ama ha noqoto xoolo ama dhul ha noqoto ama maxay ahayd ha noqoto, maxaa idinkaga qorshaysan? Micnaha ma sidii ay u socotay baad usii wadi doontaan, mise waxaa dhici doonta in dee qolo waliba ay tidhaahdo dee reer hebel aan hawsha la wadaa? Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subxaana watacaala aan u mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa maamulka mataanaha ah, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Shaafici, maayirkii maayir ku-xigeenka, baha saxaafadda, dhammaan odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si guud barnaamijkan waan soo dhaweynaya, waana salaamayaa. Waqtigu waa gaaban yahaa, la bartay, waa la isku dul qaadanaynaa. See nabadda Gaalkacyo ku timid? Iskama imanin, waa sax, bulshada dhan baa sheegtay. Sideedaba Mudug waxaa lagu dacaadeeyaa waa balaayo ku nool, laakiin waa nabad ku nool. Waayo waxaa qiraysa maanta Soomaaliya labadii nin ee badbaadisa, Ilaahay weynaa ka sukow, ee labadii kusimaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, mudana Dhaban Cad iyo mudana Gaagaab, horta reer Mudug bay ahaayeenoo ka dhasheen. Waxaa kaloo caddaynaysa waxaa jira haween nabadda iyo isdhexgalka oo 26 xibnooda Puntland iyo Galmudug oo guddoomiye ku-xigeenkeeduna fadhisa, anigana aan fayeenka ka ahay. Waxaa jiro odayaalka isdhexgalka nabadda, dhallinyarada, dhammaan dadkaasi reer Gaalkacyood colaadda laga sheegaa inta badan markii la dhex galay waxay noqotay isbaaro qalbiga ah, qalbigiina waa la isku sifeeyey. Horta saasay nabad ku noqotay. Waxaan rabaa inaan dul istaago su'aalahayga, su'aalo gaagaaban. Meyrada su'aal baan su'aalayaa, VOA oo Cabdiweli iyo Cabdiwaaxidna su'aal, odayaasha dhaqankana su'aal baan su'aalayaa. Waxaan rabaa inaan hormarsado su'aasha maayarada Gaalkacyo ee nala jooga gobolka Mudug. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa nabadda ay maanta ku gudubtay. Waxaan rabaa inaan idin su'aalo: waad isjeceshihiin, waad isku faraxsantihiin, saaxiibaad tihiin. Haddii go'aanka gaaris ay ka timaado bulshada reer Gaalkacyood amba reer Mudug ama dowladda sare in Mudug ay noqoto hal guddoomiye iyo hal guddoomiye ku-xigeen oo hal membar ay noqoto, kalsoonida ma kusii wada shaqaynaysaan mase reer Qurac iyo reer Qansaxa kala noqonaysaan? Maxaa idinkaga meel yaalla? Waa kow, waa maamulkan su'aalay. Odayaasha waxaan su'aalayaa, adeerayaal iyo aabbayaal iyo walaalayaal, mar walba wiil baa dhinta, gabar baa dhimata, burbur baa dhaca, hanti baa la dhacaa. Haddii go'aanka gaaris ah bulshadu ay idinka codsato ninkii wax dila tiirkaa lagu xiro, ha la toogto, bacmadowdu inay meesha ka baxdo iyo isbeesa bolitikadu, maxaa idinkaga meel yaalla odayaasha leeh?
Guddoomiye Shaafici ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Guddoomiye, dadku waxay leeyihiin dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada qaybeeda kala duwan waxay soo bisleeyeen oo nabadda Gaalkacyaa ayaad u timaadeen kuna shaqaysaan qaarkiin. Ilaa iyo hadda doorka ay leeyihiinna go'aanka gaarista lama siiyo. Miiska wax lagu karkarinayo go'aanada qaar loo gaarayo maxaa loo siin la'yahay? Soo dhow.
Runtii su-aashaas waxaan isleeyahay haddii dhinac laga fiirsho waa garnaqsi. Haddaan si kale u dhigana waxaa weeye dee annagu hadda wax aan ahayn xoojinta arrintaas ku saabsan Ama u leh horumarka iyo nabadgelyada ee magaalada. Waxaana ahayn horta iskuguma yimaado wax gooniyo miis aan ku karkarsanno annagu ku qaybsannana dee ma jiraan. Waa aniga siday ila tahay, wixii arrin maamula unbaa la isugu nimaanaa iyo wixii aan wada xalinayno. Arrintaasna maaha wax la qarsado ama wax meel la gashadee, waa arrin aanu u baahannahayba cid walba oo nagala qayb qaadanaysa inay noo yimaadaan, nagu soo biiraan. Runtiina annagaa dalabna, waa u yeeranaa odayaasha si ma taqaannaa si khaasa. Mararka qaarkoodna haweenka iyo ma taqaannaa ururada dhalinyarada waynu dhahnaa ma taqaannaa howlaha idinka qaybtiina ka qaata, laakiin waxaa jira waxyaalo xadidayo maamulka keligiis inuu galo arrimaha qaar oo arrimo farsamo ah. Marka waxaanu isleenahay wax riixasho gooniya oo aan ogahay koley kama jirto halkaan. Aad waa mahadsanta.
Su'aal kalea jirta ayana nala weydiiyey oo la xiriirtay dhallinyaradana ka imaatay oo ahayd fayadhowrka iyo biyaha magaalada Gaalkacyo, maxaa laga qaban karaa? Ilaa iyo hadda xilli roobaadna waa lagu jiraa baa la leeyahay. Sidoo kale isku gudubka gaadiidka, gaar ahaan bajaajta oo muhiim u ah magaaladan Gaalkacyo, labada daan mararka qaar waxaa leeyahay layskuma gudbi karo, weli shaki baa jira. Waxaan rabaa guddoomiye inaan siiyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan arrintaas, bal maxaa ka qaban kartaan ilaa hadda?
Qiimaha badanna weydiiyey Cabdicasiis. Su'aalahaas markaan gudagalo, su'aasha koowaad ee ah arrimaha biyaha la xiriira ama fayadhowrka. Marka biyaha laga cabanayo dee culaysyada ay keenayaan baa gees ka saameynaya fayadhowrka, isku socodka iyo na culays bay ku yihiin. Arrimaha biyaha labada maamul, maamul walba wuxuu ugu howlan yahay runtii si asaga intii tabartiisa ah uu xal u raadsho. In lagu wada midoobo oo isku si magaalada biyaha looga saaro qorshaha ah wuxuu ku dhex jiraa qorshe horumarineed oo aan annaga kaga fikiraynay labadeena meeyar in Gaalkacyo hesho hal profile iyo hal baahi. Kaas marka waa wax badanoo horumarka degmadana waa ku dhex jiraan, waa midaynta labada in isku si looga saaro marka laga hadlayo. Marka aan aadno hal hal shaqada u hayno ama maamul maamul, annagoo kale marka mithaal soo qaato, magaaladan biyo booliyaal bay lahaan jidhay, way wada xirmeen, biyaha kor yimid waa laga wada qaaba. Gaalkacyo waagi hore ceelasha laga cabi jiray intay jireen, dadkii reer Gaalkacyo ku soo koray baa aad u yaqaano ceel shubi jiray. Ceelku intuu jiri jiray iyo biyaha fogaantooda waa isla ogeyn. Haddana biyuhu xaggee joogaan? 2 mitir baa la qodi la'yahay. Problemadaas oo aan is leenahay biyo xireennada tirada badan oo magaalada lagu sameeyaa sababay. Annaga waxaan samaynay cilmi baaris la xidhiidha, injineeraan ka keennay Muqdisho, lacag badan baa ku bixinay, team geology aan keennay, waxaan marsiinay magaaladii min meelo badan laga kontaroolo. Annagoo laba shay baa sahminaynay: drainage system haddii la heli karayo. Waa nagu cuslaada runtii, dee kharashka u baahan yahay ma aha mid maanta aan ku tallaabsan karno annaga xilligan awooddeedan aan heli karno. Qorshaha kale oo biyida noo ahaaba u gudub noo ahaa in biyo booliyadii dib kuwa xirmana loo furo, haddayse suuragal ahayna kuwa cusub in la qodo. Waxaan ogaanay kuwii horey u furnaa inay ahaayeen kuwa meel dhow joogay, waxaan raadinay kuwa fog. Cilmi baaristaas waa soo gabagabaynay, geologies waa la sameeyey, kaliya dakhliga unbaa gaari waaye iyo hubinta ah in lagu guulaysto. Marka maanta meeshaan lagu qodo 50 lagu duluuliyo 1000, haddaan lagu guulaysan waa arrin culayskeeda leh. Marka si guud qorshahaasi waa midaan ku hawlanahay, wax tabartaa naga reebta. Inta kale oo tabarteena la agtaana biyo roobka markuu yimaado labada maamulba waa qabtaan, booyadaan ku jiidnaa, gacnahaan ku furnaa, cagaf baa ku dhufanaa. Bulshada taas markhaatina waa inaanan ka seexan inta roobka uu jiro, waa inta tabarteena la agtaa. Arrinta bajaajka runtii Gaalkacyo hal mid bay ahayd, wax caqabada haba yaraatee kama jirin. Isku gudubka iyo socodka iyo kala adeegashada waa free u ahaa. Mararka qaar arrimaha aan hadda markii horena carab ku dhufto ahaa, weli mararka qaar caqabada la soo abuuro baa saameyno yar ku yeelatay. Waa dhawata bajaajyo la kala dhacay, ayaga waa la xaliyey, waa wada calaamaysan yihiin oo dhammaan labada dowlad hoosood waa u diiwaan gashan yihiin. Waxaan filaynaa dhacdadii yareed oo mar timid baa laga yaabaa in bajaajiga lagaa dhicin wax la xiriira, laakiin caqabad waarta ma aha. Taasna waa ku hawlanay, inteeda waa soo gabagabaynay, bajaajyadii wixii waa kala celinay, systemkaas waa laga soo gudbay. Dad dhib ku gaaray ayagana dhibkoodii waa dushaa saaranay. Marka waxaan filaynaa inay caqabadaasi sidii horay meesha u ahayd inay ku laaban doonto, ay caqabadii baxday, wanaaggii isku socodkiina uu sidiisi ahaan doono. Qorshaha nooga yaalaana wuxuu yahay midkaan haddana aniga meeyarku aan u soconno, maalin walbana aan ku hawlanno, oo ah xalinta dhibaatooyinka soo laabto horseedi kara bulshadu inay kala istaagto. Waa aad baa umahadsantihin.
Guud la rabay inay ka jawaabaan, haddana maadaama aad Gaalkacyo joogtaan, waxaa la leeyahay hal guddoomiye haddii Gaalkacyo loo sameeyo iyo ku-xigeen, suuragal ma tahay in lagu wada shaqeeyo, maadaama magaalada aysan qaadi karin maamullo kala duwan oo isla awood ah oo magaaladii ka wada shaqeeya? Soo dhawaada, si wada jiraan rabaa su-aashaas inaad uga wada jawaabtaan.
Wallaahi waxa weeye waa su-aal wanaagsan oo rajo fiican iyo muujinaysa in mataqaanaa ay kalsoonida hadda jirta ay heerkaas gaadho. Waxaanu isleenahay insha Allahu tacaala xilligeedana waa la gaari doonaa, waana imaan doontaa xilli laga baxo, bulshadu ay ka baxaan wax la dhaho qabiilka. Qabiilku waa wax wanaagsan markii si loo fiirsho, litacaarafu baa la yidhaahdaa, laakiin qabyaaladda ayaa xun. In marka la gaaro hoggaan fiican oo magaalado dhan haysta kolley, laakiin siyaasadaha hadda taagan ma aha meesha hadda 2022 aynu marayno. Laakiin waxa weeye waktigay noqoto, ama ha dhowaado ama ha dheeraado, laakiin waanu isleenahay in ay riyadaasu timaado, hal meeyir uu mataqaanaa uu magaalada u taliyo. Meelo waxaa jira hadda Afrikaankaasoo gaalo iyo Islaam ay ku wada nool yihiin oo hal maayir laba jirtaa hadda oo caasimada ah. Laakiin hadda annagu political ahaan kolley laba maamul baynu kala nahay, oo markii laga hadlo xagga bolisiga ama siyaasadda, maamul walbana waxaa u degsan policy iyo shuruuc. Marka insha Allah markii siyaasadda guud laga heshiiyo oo ay hoos u soo daadegto oo maaragtay bulshooyinku ay waxyaalo badan furfuraan, waa la gaarayaa. Laakiin hadda waxa aynu midaynay annagu waxa weeye waa amniga iyo nolosha bulshada iyo in mataqaanaa aysan noqdaan dadkaani dad wada bahalkii ah. Laakiin maamul walbaahi gooni bay u tahay bolisigiisa iyo siyaasaddiisa, canshuurihiisa iyo mataqaanaa nidaamkiisa amnigaahi gooni buu runtii u isticmaalaa. Laakiin waxaana ka midaysannahay waxa weeye in bulshadaasi ay isku mid noqoto, isku meel ku caweyso, xaggaas wada joogto, gaadiidku xaggan wada joogo, saasaas leh.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Shaafici. Waxaan rabaa inaan ku daro arrintaas. Page-kaas waa furnay, waa furan yahay. Doodda meel laga bilaabay leedahay. Aas meeyar ahaan doodda waa furnay, isteedyadana waa gaarsiinay. Gaalkacyo sidee hal meeyar u heli kardhaa? Gobolkaba hala gaaro. Gaalkacyo sidee hal meeyar u heli kardhaa? Ayuu saamay qaybsiga iyo wax walba heshiis laga yahay. Page-kaas waa furan yahay. In bulshadu la qabsatana wacyigelin baa ku wadnaayo. Labadana meeyar isku xafiis baan fadhiisanaa, mararka wax xalinayno isku hal xafiis baan fadhiisanaa, ka kalaa tagnaa, ka kalaa nimaadnaa. Waa wacyigelin arrintaas. Xafiisyadaan tegaynaa waa wacyigelin. Danta kalena waxa way bulshada inay wada arki karaan in hal nin u adeegi karayo ee Gaalkacyo uu hal meeyar u adeegi karo. Marka runtii arrintaas waa hadafka geediyo unaha Gaalkacyo inay ka baxda laba meeyar. Waa mainka ugu weyn oo annaga ama targetkeenna, goalkeenna wuxuu yahay inaan maalinta ka tegayno asagoo qorshahaasi karkarsan yahay amaba lagu dhow yahay inaan meesha uga tagno insha Allah.
Labadii su-aale u dambeysaan guda galayaa. Waxaa la leeyahay su-aalihii ugu dambeeyey, sharciga dadka dembiilayaasha waxay ahayd gacan dowladeed inay wax ku dhammaadaan, mararka qaar odayaashiibaa la geeyaha wax dhammeeya. Maxaa arrintaasi loo samayn laayahay oo sharciga loogu samayn laayahay? Ta kalena waxay tahay ciidan midaysan oo markii xaalad dhacdaba ka jawaaba oo taliya leh, Gaalkacyo maxay u heli laadahay? Su-aashaasaan rabaa tan hore inaan adig ku siiyo labada.
Su-aalahaas waxaan rabaa inaan ku hormaro midda gacan ku dhiiglaha. Waxaan aaminsanahay waa wax bulshada gobolka Mudug ku wada dhex maamulada xaggooda weli aan jirin, maamuladuna doorkooda iyo dadaalkooda waa ka galeen arrintaas. Marka waxay ku xiran tahay dib u heshiisiin baa la sameeyey arrinta. Hadda waxaa jira shir weyn oo soo socda oo magaciisu yahay dhab u heshiisiin. Waa wax weli ku xirniban bulshada dhexdeeda in qofkii tiirka lasoo taago. Hadda maamuladu inay gacan ku dhiiglaha raadshaan soo qabtaan shaqadeeda u hayaan, laakiin qofkii kalsooni tiirka lagu geeyo, toogasho loogu heshiiyo, page-kii hore la xiro, waa wax weli odayaasha dhaqanka iyo bulshada dhexdooda ku maqan, maamuladuna qaybto ay ku leeyihiin ay la taagan yihiin. Waxaana ka imaan doontaa shirweynaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo, anay la tahay Waa stage aan gaari doono. Hadda waxaan gaarnaa dhibka kii geysta in lasoo xiro, la ciqaabo, la samafalo, tiirka in lagu xiraana dhab heshiisiinta ku xiranta. Su-aasha waxaan rabtaa uga tago. Su-aasha labaad, ciidamada isku mid ah Gaalkacyo waa loo sameeyey, waana shaqeeyaan, oo Puntland iyo Galmudug hal ciidan, hal taliya leh ah, soo wada jeeda, xero degan. Laakiin maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman in la tayeeyo. Duruufaha iyo xaaladaha jira oo federaal naga haystay, oo state naga haystay, oo gobol naga haystay baa ku xeeran. Ayagana waa la tacaalina, hadda gacanta ku haynaa. Ciidanka reform baan ku samaynaynay in wixii maaragtay naashnaasha u baahan yahay iyo mushaarkiisa oo runtii yaraa $100 kaliya ahaa in laga taxadaro, in meeshii xuquuqdii uu lahaa loo dhammaystiro. Ciidanka wixii gaab ama dhintay ama dhaawacmay ama maarata si kale uga baxay laga saaro. Marka halkaa ciidan waa abuuran yahay, muddana waa soo abuurnaa, in la tayeeyo gacantaa ku haynaa, wuuna soo bixi doonaa mar dhow isagoo soo adeegaya, haddana wuu shaqeeyaa. Aad iyo aad umahadsantay.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, guddoomiyaha Gaalkacyo ee Galmudug, iyo Shaafici Cabdulaahi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka Gaalkacyo ee Puntland, iyo saaxiibada nala jooga, akhyaarta, haweenka iyo sida wanaagsan ee doodan uga qayb gasheen. Doodan waxaa idiin xiriirinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow ah, waana madasha wadahadalka bulshada oo ay taabagelinayso dowladda Norway. Gaalkacyo nabada ayaan ku kulannay insha Allah, iyadoo ballaaran oo nabadana waan kusii kulmi doonaa. Nabadgelya.